Xanuunkan hepatitis B-ga ama liver problemka ama jaundice-ka, isku soo wada duub, kuma baraarugsana inuu ka khatar badan yahay HIV AIDS-ka waxa loo yaqaan. Labada xanuun waa same route, transmissionkooda waa same. There is no treatment to eliminate this virus. Ma jirto wax dawa oo toos loola macaamili karo, laakiin waxaa jiri karaa in viruska la xakameeyo si aan multiplication wax la yirahdo aanu u sameynin. Iyagoo muddo soo wada socday, gabadhu ninka hadduu ku yidhahdo isbaarno, way ku adkaanay ama kalsooni uu kala hortaga inta badan laakiin waa u dan ubadkana, waa u dan imaan doona hooyadana, waa u dan abuhuna, waa u dan. Qof neef ari loo qalay oo meel loogu shubo, weliba neef ida ah oo subagiisii wixiisi wato, haddana beerkuna shaqadiisii joojiyey oo qofkiinu bararsan yahay ayaa naloo keenay. Marka xaqa waxaa kaaga muuqato waxa la yidhahda health education inaana jirin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan TV-ga Shabeelle iyo Raadiyaha Shabeelle. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Doctor Saqaawudiin Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo muddo ka howlgelayay in ka badan 20 sano, ka shaqeynaya howlaha caafimaadka dalka. Barnaamijka waxaanu ku eegeynaa cudurka halista ah ee loo yaqaano cagaarshowga ama hepatitiska. Doctor Saqaawudiin, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka TV-ga Shabeelle.
Waan ku dhowahay, waana mahadsantihiin.
Waayahay, ugu horeyn, Doctor Saqaawudiin waa kuma?
Dr Sakhawdiin waa dhaktar Soomaaliyeed ku dhashay kuna barbaaray koonfurta Soomaaliya, waxna ku soo bartay waqooyiga Soomaaliya ama gaar ahaan Somaliland, Hargeysa, jaamacaddiisa koowaad iyo jaamacaddiisa labaadba. In ka badan 20 sanana howlahan caafimaadka ku jiray, mar jaamacadda dhigeeyey, mar gooba caafimaad maamul ka noqday, mar kambaniya caafimaad joogay, mar isbitaalla ama klinikii ka shaqeynayay.
Waayahay doctor, waa maxay cudurka cagaarshowga?
Xanuunkan koonfurta looga yaqaano cagaarshowga, xaggaana looga yaqaano jaundice-ka, waa xanuun uu sababo virus, isla markaana ku dhaco xubin ka mid a xubnaha jirka bini aadamka, qaybta ugu muhiimsan ee loo yaqaano beerka, liver. Sidaa daraaddeed beerku ayuu si toosa u abbaaraa. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay xanuunada kale viruska keena waa sida.
Waayahay doctore, imise nooc ayuu u kala baxaa cudurkan?
Horta xanuunkan hepatitisku waa fara badan yahay, ilaa iyo sideed qeybood baa loo kala qaadaa. Hadba environmentiga qofka uu ku nool yahayna waa laga helaa. Hase ahaatee annaga deegaanadanada wuxuu u badan yahay saddex: A iyo B iyo C.
Aad iyo aad.
Intaasuu u kala baxaa.
Waayahay doctore, sidee loo kala qaadaa cudurkan marka?
Xanuunkan route of transmissionkiisu waa fara badan yahay. Waxyaabaha lagu kala qaado oo ama uu ku gudbi karo waxaa ka mid ah sexual transmitted disease ku ka mid yahay horta xanuunada galmada lagu kala qaado. Blood transmissionka ka mid ah, in dadku dhiigga layskugu deeqo, qof xanuunkan hepatitiska qaba oo inta dhiig laga qaado qof kale lagu shubo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xanuunadan waxaa lagu qaadi karaa, waxay same ka yihiin xanuunka HIV ga, AIDS xagga qaadista, laakiin waxaa ka khatar badan oo xagga khatarta ah xanuunka hepatitis B-ga ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu kala qaado dheecaanada jirka oo isgaadha, dadku aan nadaafadii wax nadaafadaysan ama cunno nadaafadaysan, biyo wasakhaysan oo kale, contaminatedkaas, deep kissingka ka mid ah wax loo yaqaano. Sidoo kale blood to bloodkana waan sheegnay. Marka siyaabo kala duwan baa xanuunkan lagu kala qaadi karaa.
Waayahay, ma lagu kala qaadi karaa cuntada iyo cabitaanka oo la wadaago?
Xanuunkan cunada iyo cabitaanka inta badan laguma kala qaado. Dadkoo wada qadeeya ama wax wada cuna lagumada qaado, sababtoo ah virus baa sababa, viruskana dibadda kuma noolo.
Gudaha ayuu ku nool.
Gudaha jirka bini aadamku ayuu inta badan ku nool yahay. Sidaa darteed waa in dheecaanka jirka uu ku gaadhaa.
Waayahay doctore, maxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka inuu cudurkan qabo?
Xanuunkan calaamadihiisu waa fara badan yihiin. Inta badan waa sababta ay dadku Soomaalida koonfurta degta u bixiyeen cagaarshow. Marka la leeyahay qofka waa indhihiisa colorka isbetelaya, jaundice wax loo yaqaan uu sameeyaa.
Aad iyo
Xumad baa jirta, lala baa jirta, beerkoo dhinaca qofka xagga beerka uu ku jiro aada u xanuunsada ka mid ah.
Appetite-ka, loss of appetite baa jira. Xanuunado fara badan oo aan lasoo koobi karayn ayaa xanuunkan. Marka waxa ugu badan waxa waaye in qofku indhihiisu colorkiisa iyo cidiyihiisu ay coloradoodu isbedelaan. Sidaa daraaddeedna mararka qaar xaaladaha halista ah ama last stagekana in jirku ay qaarkood biyo galaan, beerkanu barar sameeyo, uu adkaado. Waa mahadsanta.
Waayahay, loss of appetite, yani in qofka cuntadii ka go'o.
uu ka go'o ama Appetite xumo uu sameeyo.
Ma jiraa wax ka dhexeeya xiriir ah cagaarshowga iyo dabka?
Very good, good question. Dabka waxaa jira wax Soomaalidu ay aamineen oo dhaqan ah oo annaga naga horreeyey oo aan loo sheegi karin dadkeenan hadda waayeelada ah oo hadhow ku oranayaan "Innaa wajadnaa aabaa'ana", waxaan weligeena ku dhaqmi jirnay.
Kasoo gaaro.
Waan kasoo gaadhnay. Marka xanuunkan dadka marka uu ku dhaco, hepatitis A ayuu ku dhacaa. Hepatitis A-gu marka waa mid iska taga oo haddii dhakhtarka loo diiyo, qofka bini aadamka lagu dadaalo oo dawooyin fiican la siiyo oo caloosha la socodsiiyo oo waxyaaba inta badan sare u qaada awoodda jirkiisa iyo faleebooyin fara badan la siiyo, qofku wuu iska taga xanuunkan. Laakiin inta badan qaarkood marka waxay sameeyeen way gubaan.
Dab.
Ha, marka dab virus kuma tago. Sababtoo waxaan ka duulaynaa xanuunkan etiologyga ama waxa sababa waa virus. Viruskana dabka kuma tago. Viruskuna inta badan wuxuu ku nool yahay blood, dhiig, blood circulation ama wareegga dhiigga ku jira. Sidaa darteed marka ayaga waxay aamineen in dab ninkaa lagu daaweeyo ama uu kaga tegay. Marka wax xiriiro ama dawo ah kusoo kordhaysa ma jirto, laakiin waxaa jirta wax la yidhahda maskaxiyan bay u aamineen.
Marka waxaa leedahay waa caado dhaqameed.
Dhaqameed waay, laakiin dab Dab jaundice laguma daaweyn karo ama jaundice-ka xanuunka hadda saa u taqaanaan hepatitiska.
Iska aamintahay. Laguma daaweyn karo.
Laguma daaweyn karo, laakiin way jirtaa si kaloo lagula macaamili karo, sababtoo ah xanuunkan virus baa sababa, mabaleba dawo, laakiin wuxuu leeyahay in calaamadihiisii lagula dagaalamo, in halkiisa lagu xakamadeeyo oo aanan yani sii faafin.
Waayahay doctor, sidee looga hortegi karaa marka cudurkan?
Xanuunkan preventionkiisa ama ka hortag uu leeyahay, kow waa tallaal. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed in la tallaalo oo intay isbaaraan, haddii laga waayo tallaal la sameeyo. Iyo sidoo kale waxyaabaha looga hortegi kara waxaa ka mid ah in pre check up ay sameeyaan marka ay marriageka, guurka sameynayaan. Kuma baraarugsane inay, magaranaysaa, tallaal qaataan labada qof, isna baaraan. Tallaalka ugu muhiimsan, in lagana fogaado inaan lagu shubin qof dhiig aan la baarin waa very important. Cirbadahoo kale dadka nursingka ay wax ku mudaan ama ay ku duraan, sidoo kale in layska ilaaliyo contaminated materialska, waxyaabaha ama cunno ha noqoto ama qalab ha noqoto, in laga fogaado.
Marka maxaa labada qof ee isguursanaya waa inay isbaaraan marka hore?
Ha, kuma baraarugsana. Soomaalidu jeceer baa ka dhexeeya, xiriir baa ka dhexeeya. Iyagoo muddo soo wada socday, gabadhu ninka hadduu ku yidhahdo "Isbaarno", way ku adkaanay ama kalsooni uu kala hortaga inta badan laakiin waa u dan ubadkana, waa u dan imaan doona, hooyadana waa u dan, abuhuna waa u dan.
Waaya marka.
Waayo meeshaas waxaa ka soo baxaya bulsho caafimaad qabta in labadoodaba isjeegareeyaan ama ay isbaaraan.
Waaya doctore, cudurkan maadaama bulshada aysan ku baraarugsanayn, ma lagu tilmaami karaa dilaaga aamusan?
Ha, waaba loo bixiyey. Waxaa la yidhahdaa silent killer baa la yidhahdaa, sababtoo ah wuxuu cause garaynayaa adigoo iska nool in markiiba ama judhiiba in liver cirrhosis ama liver cancer uu sababo. Marka adaa ku watee xanuunkan, maadaama aanu dhahnay saddex buu u kala baxaa, aan kusoo koobaynaa deegaanadanada laga helaa. Wuu fara badan yahay, ilaa sideed qayb uu gaara, laakiin saddex baa concept u ah environmentiga Soomaalidu degto.
Si fiican.
Eedu way iska tagtaa oo waa la daaweyn karaa, waa treatable.
Aad iyo
Way tegi kartaa. Midna hepatitis B-gu waa B oo qofku waxaa laga yaabaa in 20 sano uu la noolaado oo jirkana uu ku jiro, activena aanu noqon, qaarna ay active noqdaan oo haddii lagu baaro waxaa laga yaabaa in laga helo dhiigaaga, laakiin wax calaamada aana kaa muuqanin.
Aad iyo Aad iyo
C-du laakiin iyaduna way jirtaa, iyaduna xoogaa in yar bay ka yara duwanta, laakiin way ka khatar badanta B-da markii loo barbar dhigo.
Way ka halis badan tahay.
Way ka halis badantaa.
Aad iyo
5 years baa laga yaabaa in qofka liver cancer ay keento.
Ay ku socoto.
Kusoo yani ku sababato, halka kan 20 sano lala noolaan karo.
Eega.
Waxa aan ka sheekeynayna waa scientific measurement.
Maasha Allah.
Sidaa daraaddeed beerka ee C-da iyo B-du, C-da halis degdega keeni karto, B-duna iyaduna liver cirrhosis bay keentaa, in beerku qalfoof noqdo.
Uu noqdo caag meel ku jira Oo adkaado, biyo caloosha galaan ee dadku qofkan uu caloosha weynaato ayay keeni kartaa.
oo adkaado. Ma jiraan kiisas aad la yaabtay oo cudurkan cagaarshowga ka mid ah oo kusoo maray adiga?
Oo 2015 anoo Gaalkacyo joogaan arkay xanuunkan, qof beerkiisii shaqadii joojiyey oo liver cirrhosis ah, oo beerkii shaqadii aan qabanaynin, oo qof weyn oo waayeel inkastoo uu ahaa. Marka kiiskaasi aada uga cajiib badiyey. Dadkuna kuma baraarugsana inta badan waxyaabaha la isticmaalo marka qofka xanuunkan uu ku dhaco, waxa uu yarayn karo, waxa uu joojin karo, because xanuunkan markuu qofku uu ku dhaco waa inuu la saaxibaa.
Waa gartay.
Sidaa darteed marka waxaa soo martay qof neef ari loo qalay oo meel loogu shubo, weliba neef ida ah oo subagiisii wixiisi wato, haddana beerkuna shaqadiisii joojiyey oo qofkiinuu bararsan yahay ayaa naloo keenay. Marka xaqa waxaa kaaga muuqato waxa la yidhahda health education inaana jirin deegaanka ama qofka meesha uu ku nool yahay. Ayagu waa ugu ronaanayeen waxaas, laakiin xanuunkiina ma fahansaneen, waxana dhibka ay keenayaanna isma fahansaneen.
Inuu ku bogsaday iyo iyaga.
Iyagu dadaal bay ka ahayd, laakiin qofka xanuunkaa qaba waxyaabaha aan la isticmaalin bay ka mid tahay hilibka badan, wax baruurta leh, subaga, waxyaabahaas in laga joojiyo, aan ugu yaraan xitaa haddii una joojin karin uu hoos u dhigo.
Si guud, doctore, cudurkan jaundice-ka ama loo yaqaano cagaarshowga wax dawo ma laha?
Yes, there is no treatment to eliminate this virus. Ma jirto wax dawa oo toos loola macaamili karo, laakiin waxaa jiri kara in viruska la xakameeyo si aan multiplication wax la yidhahdo aanu u sameynin, aanan u gudbin beerka, inuuna u gudbin. Marka hore dhiiggu ku jira in dhiiggiisa lagu celiyo.
Siusan beerka ugu
Beerka u gudbin. Haddii tusaale marka dhiigga waa lagaa baari karaa, waa lagaa heli karaa, laakiin active ma noqona.
Waayahay, maadaama uusan dawo lahayn, marka xalkiisa muxuu yahay?
Xalkiisa waa ku celinaa mar labaad, mar labaad, waa tallaal, waa vaccination.
Talaal.
Tallaal buu kusoo aruuray.
Waayahay doctore, aad baa mahadsan tahay. Ma jiraan talooyin guud aa bulshada siinaysa?
Haa, bulshadu waxaan siinayaa hal qodob aan rabaa inaan u sheega bulshada Soomaaliyeed. Xanuunkan hepatitis B-ga ama liver problemka ama jaundice-ka isku soo wada duub, kuma baraarugsana inuu ka khatar badan yahay HIV AIDS-ka waxa loo yaqaan. Labada xanuun waa same route, transmissionkooda waa same. Midna wuxuu ku dhacaa immunity-ga, difaaca jirka bini aadamka Ayuu hoos u dhigaa oo la dagaalamaa.
difaaca jirka.
Midna beerku ku dhacaa. Ayaga marka weydiina ku celinaya, keebaa mid xubin toosa u weeraraya daran oo liverkii toos u weeraraya? Liverkuna waa xubinta ugu muhiimsan ee labaad beerka marka wadnaha laga soo tago.
Si fiican.
Waayo jirka bini aadamka waxyaabaha ay u qabato beerka waxaa ka mid ah detoxification. Beerka hadduu shaqadiisu hoos u dhaco, cuno fiican ma cuni kartid, waayo waxa sunta jirka ka saaray ka mid tahay.
Waa isaga.
Waa isaga, waa dhinta enzymes buu soo daya, dheecaano.
Aad iyo
Waa fahantaa mayna? Sokortana waa lagu kaydiyaa.
Aad iyo
Haddii shaqadaasoo dhan ay kaa istaagto, waxa ay halis qofka ugu jirtaa noloshiisa inay qofkaas sii jirto. Marka waxaan leeyahay, marka beerka qofka AIDS uu qabaa marka la yidhahdo, annaga waxaan dhegta taagnaa qofka AIDS-ka ka cararan, laakiin qofka hepatitis waa soo dhaweysanaa.
Waa laga Waa laga cararaa.
Marka waxaas waxa inoo keenayana waa health education ko nagu yar.
Wacyigelinta.
Wacyigelintii dowladdii iyo wasaaradihii iyo dhammaan goobihii caafimaadku muhiima ka dhigaan in jaundice-ka laga fogaado, talaaladiisana la qaato, dadka qabana in si gaara loola socdo lana ogaado. Weliba adduun weynaha markaa safraysid, haddii hepatitis lagaa helo, wadamada qaar ma tegi kartid.
Aad iyo aad. Waa safar.
Totally ba qadar Qadaraa ka mid ah haddii lagaa helo HIV, hepatitis B lagaa helo ama hepatitis ka mid ah, you cannot travel, ma aadi kartid safar ahaan.
Lama ogola.
Sidaa daraaddeed marka maadaama wadamadii dunidu sidaa ula dagaalamayaan, annaguna waxaa waayaan waa inaan bulshadii Soomaaliyeed uga dhignaa waxanay inay mayn yihiin, yani weyn yihiin, dhibaatadiisana ay weyn tahay. Sababtoo ah researchiga la sameeyey markii ugu dambeysay, 10kii qof oo wada socdo oo Soomaali ah, saddex ka mid ah maybe inay positive yihiin.
Waa cudurka cagaarshowga.
Cudurkan cagaarshowguna ay qabaan, waana wax scientific measurement ah oo la sameeyey waa marka.
Marka waxyaabaha kula talinaysid?
Waxyaabahan kula talin waxaa ka mid ah in lasbaaro guurka ka hor, dadka isqabana inay istallaalaan, sababtoo ah dadka qaar ba waxaa arkaya 20 sana isqabna, xanuunkan hebelaa qabo.
Anigana ma qabo.
Aniga ma qabi, ama gabar ku odhanaysa ninkaygaa u dhintay, anigana ma qabo. Xanuunka waa opportunity buu sugaa, fursad viruska uu ugu gudbo.
Marka fursadda weli la gaarin.
Fursaddii baan weli la gaaray. Sidaa darteed mar kastoo ay isqabaan laba qof oo xanuunkan qabaa, waxay halis ugu jiraan ilmahoodii ayagaba inay susceptible u yihiin inay xanuunkan qaadaan.
Soo gudbiyaan.
Soo gudbiyaan.
Aad baad umahadsantaa, doctore.
Guud ahaan barnaamijka caafimaadka oo aad kala socoteen Shabeelle TV waa inaga intaa. Anigoo Cabdifataax Gaas ah ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.